Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad iyo aad u gaaban oo aad iyo aad muhiim ah. Kulligiina waxaan rajaynaynaa, aan jecelnahay, aan raadinaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naarta naga xoreeyo, jannadana na geliyo. Haddaba ducadan saxiixa dhageyso, waa duco aad u gaaban. Waxaa wariyay Imaam Tirmidi iyo Ibni Maaja ayaa wariyay. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Man sa'ala Allaha aljanna halaatha maraat qaalat aljanna: allahuma adkhilhu aljanna, waman istacaada min annaar qaalat annaar ثلاث مرات قالت النار: اللهم أعده من النار." Rasuul sal alay oo kama qaala sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay weydiisto jannada maalin walba saddex mar, jannada waxay leedahay: "Ilaahayow, gili jannada." Qofkii Ilaahay ka magan galo maalin walba saddex mar naartane, waxay leedahay naarta: "Ilaahayow, ka badbaadi naarta." Haddaba ducadaas maxay tahay? Ducadaas waxay tahay, maalin walba waxaa tiri: "Allaahumma inii as'aluka aljanna wa astajiiru bika min annaar. Allaahumma inii as'aluka aljanna wa astajiiru bika min annaar. Allaahumma inii as'aluka aljanna wa astajiiru bika min annaar." Ducadaas ha hilmaamina, maalin walba ku ducayso. Fadlan sii gudbi saa ajirka ku heshid, walaalahaa kale la sii gudbi. Kulligiina saa naftaada u jeceshid, walaalaha kale ina u jeclaatidaa loo baahan yahay. Markaas nebigu wuxuu: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi." Walaalaha kale usii gudbi, ducada ha kasii faa'iidaystaan. Qof walba oo maqlan ha sii gudbiyo ducada: "Allahuma innii asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar" oo saddex.